أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Darsigii ugu dambeeyey waxa aynu ka warramaynay dhacdooyin fara badan oo dhacay xilligii Nabiyullaahi Muusa. Darsigeennii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsiisanaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qisadii dhex martay Nebi Khadar calayhi salaam. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa darsigeennan qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun iyo Nebi Muuse dhex martay, iyo fadligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, iyo dhacdooyin kale oo dhacay maxay xilligii uu noolaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Haddii aynu ku bilowno qisada Qaaruun, habaarqabihii la dhihi jiray Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaa nin Ilaahay uu xoolo siiyey subxaanahu wa tacaala, cilmina la siiyey, laakiin u adeegsaday si xun u adeegsaday. Wuxuu ahaa yacni ninkii ugu xoolaha badnaa ama ugu maalqabeensanaa reer Bani Israa'iil ama dadkii xilligaa noolaa, ilaa maayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay in khasnadaha iyo kunuusta iyo khasnadaha uu leeyahay furayaashooda oo keliya ay xambaari jireen rag aada u badan uu Ilaahay uu ku tilmaamay, taasoo macnaheedu ay tahay inuu ahaa nin qaniya oo maalqabeena oo xoolo badan haystay, oo ahaa ninkii adduunka ugu taajirsanaa xilliga. Laakiin taajirnimadiisii iyo xoolihiisii iyo lacagtiisii wax allaale iyo waxay u tartay ma laha. Wuxuu ku waayey Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wuxuu ku waayey jannadii Ilaahayna subxaana wa tacaala. Adduunyada intuu joogay ayuu Ilaahay ka muujiyey mucjiso uu ka muujiyey iyo calaamo uu ka muujiyey. Dhulku Alla la jaray, subxaana Allah, isaga iyo daartiisii iyo hantidiisii iyo xoolihiisii uu ku kibrayey ee uu markaa dadka ugu faani jiray. Dabcan qisadiisa Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, fii suurati Alqasas ayuu Ilaahay uu kaga warramay: Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qisadan waxay maaragtay Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala Qaaruun ninka la dhaho. Qaaruun yuu ahaa? Wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila. Qaaruun muu ahayn maxay nin ka soo jeeda qoomkii Fircoon muu ahayn, kamanuu soo jeedin qoomkii jabaabirada ama dadkii camaaliqdii waaweynaa ee dhulka Falastiin xilligaa deganaan jiray. Wuxuu ka soo jeeday reer Bani Israa'iil. Bale waxay culimmadu ku tilmaameen inuu ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam in adeerkii ruma oo ay ilmaadeer ahaayeen. Muuse waxaa la dhihi jiray Muuse ibnu Cimraan ibnu Qaahith, Qaaruunna waxaa la dhihi jiray Qaaruun ibnu Yashur ibnu Qaahith. Ilmaadeer ruma ayay Nebi Muuse ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu yihi: ina Qaaruuna, ninka la idhahdo Qaaruun oo habaarqaba ahaa, kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, qoomkii Nebi Muuse ayuu ka mid ahaa. Macnaha wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila buu ahaa. Fa bagaa calayhim, wuu ku dul kibray. Marka wuu kibray oo wuu qooqay oo sankuu taagay markaa ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Wa aataynaahu baa la yidhi, waxaan siiyey Qaaruun min alkunuusi, yacni khasnado ay xoole ugu jiraan baa la siiyey, maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa, oo aanay markaa xambaari karaynin muftaax furaha khasnadiisa oo keliya ayaa waxaa qaadi jiray maxay cusba, yacni koox ulii quwatin weliba xoog leh, subxaana Allah, oo ay ku culus tahay. Marka yacni matalan 10 nin baa qaaday furaha oo keliya, 10-kaa nin ayuu ku culisiyey. Marka waxay ku tusinaysaa heerka uu ka gaadhay maalqabeen de ninka furihiisu ay tobanaan qof ay qaadayso, subxaan Allah. Yacni waxay ku tusinaysaa inuu lahaa qasriyo waaweyn, inuu lahaa xoolo badan, inuu lahaa maxay dahab iyo fido iyo jawharad iyo lacagba uu meel walba iska dhigay.
Waana nin Ilaahii weynaa uu ku tilmaamay oo uu yidhi: "Wa aataynaahu min alkunuuz", kansiyadiiba o dhan baa la siiyey. Taasu macnaheedu ay tahay inuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa ee adduunka soo mara. Taajirka adduunka soo maray rag ninkii ugu taajirsanaa waa Qaaruun weeyaan. Subxaan Allah. Waay, waxaa la tilmaama xataa Fircoonkii, Fircoon baa markuu uu kaco ama uu u baahdo dowladdiisu xoolo u baahato, Qaaruun bay ka amaahan jirtay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka iminkana Qaaruunno waaweyn sooma noola? Qaaruunno waaweyn baa jiro oo, subxaan Allah, ku kibro xoolahooda markii la siiyo. Ilaahay wuxuu dhahay markaa subxaanahu wa tacaala: "Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax." Qoomkiisii baa waxay ku dhaheen: "War ha farxin." Markaa waxa weye farxad buu ka dhammaan waayey, iyo bashbash iyo barwaaqo iyo qosol buu ka dhammaan waayey, subxaan Allah, iyo xoolihiisii buu maaragtay inuu ku farxo ayuu ka dhammaan waayey. Ilaahay ugumuu mahad celin. Marka "Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax", markay ku dhaheen qoomkiisu: "War ha ku farxin xoolahan lagu siiyey, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alfarixiin", Ilaahay ma jecla kuwa maaragtay waxyaalaha xaaraanta iskaga farxa, iskaga qosliya. Marka Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala inaad waxaanad xaq u lahayn inaad ku faraxdo. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad ku faraxdo waxa nicmada ah, markaad ku faraxdana inaad uga mahad celiso. Laakiin intaad ku faraxdo dembi iyo macsi, Ilaahayna maaragtay subxaana wa tacala inaad uga toobadkenin, haada shaksiga noocaasa Ilaahay ma jecla. Marka waxay dhaheen: "Wabtagi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira", waxa Ilaahay uu ku siiyey waxaad ku raadsataa daarta aakhiro ku raadso. Soomaalidu waxay dhahdaa: Ninka xoolaha leh jannana wuu kaaga dhow yahay, naartana wuu kaaga dhow yahay. Haddaba u fiirsada, janno iyo naar labadaba wuu kaaga dhow yahay haddii uu ninkaasi xoolo leeyahay. Waayo, waxa weeyaan ninkan hadduu xoolo leeyahay waa kibri karaa oo uu qooqi karaa, wuu waalan karaa, xoolihiisi wuxuu doono ku bixin karaa, subxaan Allah, oo waxa weeyaan xaaraan oo dhan iyo balaayo o dhan buu ku isticmaali karaa. Hadduu xoolo haystana wanaagga uu ku bixiyo, xooluhuna xalaal ay kusoo galaan, markaana waxa wey waa ducaqa buu noqonayaa, iyo masaajiduu dhisayaa, waddooyin buu dhisayaa, ceelal buu qodayaa, dad masaakiina buu caawinayaa. Allahu akbar. Marka waxa weeye jannada wuu kaaga dhow yahay ninkaasi, subxana Allah, ila waa nin shaqaysanaya. Waa kii nabigeenu lahaa: haddii cid lama jeerto, laba lama jeertaa. Labada lama jeerto wuxuu dhahay nabigeenu sheegay: "Rajulun aataahu Allahu cilman wa rajulun aataahu Allahu maala." Nin Ilaahay uu cilmi uu baray oo cilmigii dadka saa u baraya oo cilmi naafica oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii ay ku anfacayso, labadaa qof waa lama jeertaa. Iyo ninka xoolaha maaragtay Ilaahay uu siiyey ee xoolihiisii isaguna ku bixinaya maxay? Wadooyinkii Ilaahay uu u ogolaa ku bixinaya, kaana waa lama jeertaayo. Waa kan nebigeenu lahaa: "Laa xasada ila fi itnain." Wax la xaasido ama xasadka noociisa majeerashada ah ama in la jeclaado oo maaragtay la janto, labadaasun weeyaan: nin Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigii dadka baraya oo nafcigii iyo dadku ay ka intifaacsanayaan oo dheefle dheeftiisii maaragtay laga intifaacayo, iyo nin Ilaahay xoole siiyey oo lacag siiyey oo maalqabeen ahoo ummaddii wax taraya. Subxaan Allah. Markaa waxay ku dhaheen: "Wabtagi fi ma aataaka Allahu daar alaakhira", waxaan Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro ku raadso oo waxa weeyaan xoolahan uga faa'iidayso, masaakiintan fuqarada wax sii, dadka masaakiinta wax ka sii, sadaqayso, zakada iska bixi, kullu hada. Marka waxa weeyaan oo abwaab alkhayra, albaabada khayrka o dhan uga faa'iidayso. "Walaa tansa nasiibaka min addunya", buu Ilahay yidhi. Hana ilaawin oo halmaamin, ha halmaamin dheefta aad ku leedahay adduunyada, dheefta aad adduunka aad ku leedahay. Waayo diin alislaam alcadiim, diintan weyne Islaamku ma ogola maxay? Waxay ku duushaa qofka muuminka wuxuu ku duulaa labada baallood. Waa inay labada baallood isugu dheeli tiran yihiin. Subxaan Allah. Ilaahayna laba lugood buu kuu sameeyey, maaha hal lug laguma samayn. Waxaa lagu yidhi adduunyana shaqayso, aakhirana shaqayso. Nabigana wuxuu dhahay: "Saaca bisaaca", saaca saaca saaco weeyaan. Marna waxa weyan adduunka u shaqayso, xamaalo oo arsaaqadaada la soo baxo, bariiskaaga eriyo. Marna Ilaahay u cibaadayso oo salaadiibaad tukanaysaa oo soonkiibaad soomaysaa oo sadaqadiibaad bixinaysaa oo Alla kacabsigiibaad la imanaysaa, oo waxa weeyaan "Watasawadu fa ina khayra zaadi taqwa", oo sahay badan baad qaadanaysa, subxaan Allah, oo aakhira ah. Marka labadaada baallood markaa ku duul. Adduunkana maaragtay ha noqonin mid dhahaya anigu suufi baan ahoo waxa weye ma shaqaysto oo dadka masaakiintan wax weydiistaa. Maya, taasi mid saxan maaha. Mid adduunka ilaaway oo kharaabay oo maaragtay adduunun maaragtay ku mashquulsan oo aakhira halmaansana, kaana ha noqonin. Waxaad noqotaa maxay?
Parallel hasaha kugu socoto markaa, subxaan Allah, labada dhinacba ka soco oo adduunkana ka shaqayso, aakhirana ka shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka iyo dheeftaad adduunkan ku leedahayna ha hilmaamin. Shaqayso, xamaalo, aakhirana u shaqayso, xamaalo. Subxaan Allah, labadaba waa loo shaqaystaa, subxaan Allah. Marka macnaheedu ma aha diinteennu mid ku dhahaysa maxay adduunyadu waa akhas, ha u dhowaanin, waxba ha qaadanin, gaadhi cusub ha iibsanin, baabuur iyo guri ha iibsanin, gabadh ha guursanin. Maya, maya, diinteennu saas maaha. Diinteennu waa nolosha adduunye ku raaxayso, aakhirana ku raaxayso weeyaan. Raaxaysiga xalaashaa ku raaxayso, aakhirana raaxaysiga dhabtaa ku raaxayso. Labadaba waa lagu ogolyahay, laguma diidana. Marka isagii waxaa lagu yidhi nasiibka dheeftaada adduunyadana ku shaqayso, war aakhirana wax u tarsa baa lagu yidhi. Marka wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, Ilaahay siduu kuu wanaajiyena adiguna iswanaaji. Marka yacni sida Ilaahay uu xoolaa badan uu Ilaahay uu ku siiyey, adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wanaajiyo, cibaadadiisii Ilaahay u wanaaji. Ilahay hana fahansiiyo. Walaa tabgi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku dhaheen dhulkana ha ku taabanin maxay fasahaad iyo waxa Alla wuxuu xarimay dhulka ha ku samaynin, hadday khamri tahay, hadday kalaabyadii iyo meelihii lagu tumanaya aad furaysay ay tahay, haddii maaragtay zinadii iyo balaayadii aad waday ay tahay, haddii kibirkii iyo dadka masaakiinta oo aad u faanaysa ay tahay, haddii heesihii iyo waxyaalihii kale lagu dhex daraya haddii ay tahay, kullu haada waa maxay? Dhulka ha fasahaadinin, xaaraan iyo balaayaha lasoo doonanin. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahayna kuwa dhulka fasahaadiya ma jecla buu Rabbigii weynaa uu yidhi. Muxuu ku jawaabay markaa Qaaruun? Waa lala teliyey, tale wanaagsan baa la siiyey. Wuxuu ku jawaabay oo wuxuu yidhi, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Wuxuu yidhi waxaa la ii siiyey waxaan calaa cilmin cindii, cilmi iyo aqoon aniga agtayda taalla. Allahu akbar, Allahu akbar. Waar heedhe, xoolahan xaggaad ka keentay? Miyaanu Ilaahay ku siinin subxaanahu wa tacala? Min maali illah miyaanay ahayn xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haa. Wuxuu yidhi isagu haddaba Qaaruun, inamaa uutiituhu, xoolahan waxaa la ii siiyey calaa cilmin cindii, aqoon aan dadka dheer ahay, aqoon agtayda taalla. Arrintaasna waa arrintii Ilaahay uu ku halaagay weeyaan. Fircoon Ilaahay muxuu ku halaagay? Ana rabbukum laclaa, anaa ah maxay rabbigiina sarreeya. Qaaruun maxaa lagu cadaabay? Wuxuu lagu cadaabay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaa xoolahan lai siiyey waxa weeyaan cilmi aniga agtayda yaal. Fircoonna ana, aniga ayaa ah rabbigiina sarreeya. Namruud oo ahaa maaragtay kii Ilaahay uu halaagay Nebi Ibraahim ay iswajahayeen, isaguna muxuu yidhi? Wuxuu dhahay aniguna maxay waan noolayn karayaa sida Ilaahay uu waxu nooleeyo. Ana uxyi wa umiit, anna waxbaan noolayn karaa waanan dili karaa ayuu dhahay. Marka anaaniyada waxaa la dhaha anaaniya, ana, ana, ana waa waxa lagugu ciqaabayo weeyaan. Waxa laisku ciqaabo waa anaaniyada. Anaa sidana, anaa sidana, am am am. U fiirso dadka maaragta af Ingiriisiga ku hadlay, soo ma jeedid? Amtaasay kaga dhigtaa am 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 I was, I was. Kuwa anagu isku dhishana waxaan waxa weeyaan hadalhayntoodu waa maxay? Yovo yovo yar yar yovo. Waa anaaniya, subxaan Allah. Anigu, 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 had iyo hadh iyo habeen anigu unbuu ka warrami. Anaaniyadaasna waa khatar weeyaan, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Anaaniyadaasna waa khatar, waa tii lagu halaagay maxay Fircoon, ana rabbukum lacla. Anaaniyadaas waa maxay? Waa tii khatar tahayd ee lagu halaagay shaydaankan la dhihi jiray Qaaruun. Waa cindii, aniga agtayda, aniga, aniga, aniga. Namruud, ana uxyi wa umiit, waa wixii lagu halaagay. Anaaniyadu waa waxa lagugu halaagaya, subxaana Allah. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu dhahay subxaanah wa tacaala marka, awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata wa akharu jamca. Alam yaclam, yaanu ogeyn ninkan la dhahdo Qaaruun inuu Ilaahay uu halaagay qoomam isaga ka horreeyey oo ka xoog waaweynaa, kana xoolo badnaa, oo ka maaragtay awood badnaa? Qoomkii reer Caad, reer maaragtay Tamuud, reer qoomkii Nebi Luud, kuwaasoo dhan oo ka xoog weynaa qoomkii Nebi Nuux, soo kamay xoog weyneyn oo dad waaweyn bay ahaayeen xilligaas oo maaragtay ka awood badan, miyaanu Ilaahay halaagin? Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Ilaahayna ma weydiinayo mujrimiinta ama dembiilayaasha, dembigooda ma warsanaayo, waayo Ilaahay cilmi iyo aqoon ayuu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, meel kale waa lagu weydiinayaa oo qiyaamada ah, Oo aayaddan waxay noo tilmaamaysaa inaan dembigiisa laga warsanaynin. Aayad kalena waxay noo tilmaamaysaa sayus'aluun, waa la weydiinaya. Marka labada aayadood iskama hor imanayaan. Marka la weydiinayo waxa weeyaan waa canaan, waa lagu canaananaya. Ma aha aqoon lagu weydiinayo dembigaasoo maad gelin lama dhahayo, maya, waad gashaye ka waran, waa lagu canaananaya weyan. Weydiinta kale waxay macnaheedu tahay waa tii canaan tahayd, waa lagu canaananaya. Ilaahay baanaan ka magan gelay subxaanahu wa tacaala. Tii maaragtay lagu duleynaya weeyaan taas ee malagu weydiinaya ee uu ku duleynaya weeyaan, subxaan Allah. Marka labada aayadood iskama hor imanayaan, way iska milayaan oo way isdhamaystirayaan. Aayaadka Ilaahayna iskama hor yimaadaan marnaba. Waxa Ilaahay uu yidhi: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Qaaruun ayaa qoomkiisii u soo baxay fii ziinatihi, isagoo isi soo qurxiyey. Ziinada markaa waxay dhaheen culummadu waxa uu soo gashtay dharkii ugu quruxda badnaa, wuxuu soo kaxaystay daabadii ama gaadiidkii ugu quruxda badnaa, wuxuu u yeedhay dadkii isaga soo dhaweynayay xawaashidiisii, kullu wixii oo dhan buu isugu yeedhay. Sidoo kale yacni maalin ciideed oo dadka reer Bani Israa'iilna waa usoo baxay. Kadibna waa ku dul kibrayo, saasuu u marmaray, subxaan Allah, isagoo istusaya oo ismaqashinaya maxay bani aadamka, subxaan Allah, masaakiinta ahi aan waxba haysanin. Ha, subxaan Allah. Arrintaasna waa arrintii markii Nebi Muuse loo sheegay calayhi salaam, waa Nebi Muuse uu kala hadlay oo aynu inoo soo socotaynu sheegi doona insha Allah wixii Nebi Muuse uu ku yidhi. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla ma uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Waxa Ilaahay uu dhahay subxaana wa tacaala, kuwii nolosha adduunyada markaa rabay ama xoolaha Qaaruun oo kale rabay, lacagta iyo xoolaha maaragtay raadacaynaya wax ka rabay, ayaa way iscanaanteen oo waxay dhaheen: yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun, alla shallaytadayneey, hoognayo ba'nayo bay dhaheen. Ninkan maxaa la siiyey Qaaruun? Maxaa xoole la siiyey? Innahu laduu xadin cadiim. Isagu waxa weeyaan maxay? Laduu xadin cadiim, waa nin Ilaahay uu siiyey nasiib wanaagsan. Nin alla nasiib wanaagsana, bal waxa xoole la siiyey, alla nasiib wanaagsana, bal waxa nicmo loogu nicmaystay fiiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ha, waxa uu ilaaway nicmada ugu weyne Ilaahay uu dadka ku nicmaystay inay tahay islaamnimada. Ma aha lacagta iyo xoolaha, waa halkan hoose iyadu. Nicmada iyo xoolaha, lacagta iyo waxna waa halkan hoose. Subxaan Allah. Waxa ugu weyne Ilaahay uu ku nicmaysta dadka waxay tahay maxay? Waxa weeyaan, subxaan Allah, waa islaamnimada. Waxa kusoo xiga caafimaadka. Waxa kusoo xiga marka islaamnimadan ka nimaadno waa caafimaadka. Subxaan Allah. Haddaad adduunka waxa xoolayaallo oo dhan aad haysato inaad caafimaad haysanin, dee kuma dhadhamayso, kuma dhadhamayso, subxaan Allah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, labadii nicme ugu waaweynaa abadulaabidiin ayuu qofku haystaa. Haddana wuxuu weeyaan lacagta oo ah nicmada yar aada u maaragta u yar, nicmo wey tahay iyo fadli Ilaahay way tahay, laakiin kuwa kale ayaa ka waaweyn. Islaamnimadaa ka weyn, oo caafimaadkaa ka weyn, oo ubadka Ilaahay uu ku siiyabaa ka weyn. Kullu haadaa way ka waaweyn yihiin lacag oo dhan, oo dee lacag laguma helo. Marka islaamnimo waxa weeyaan lacag kuma helaysid haddaanad iimaanku qalbigaagu haddaanu kasoo go'in. Dee lacag laguma iibsado jannada, lacagna laguma iibsado caafimaadka, lacagna laguma iibsado maxay ubadka. Subxaan Allah. Kullu hada waa nicmooyin ka waaweyn. Marka waxay ilaaween maxay nicmooyinkii kale ka waaweynaa, lacagta iyo xoolaha ka weynaa. Marka nacam, waxay dhaheen ninkani nasiib aada u weyn ayuu leeyay. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, waxay dhaheen kuwii Ilaahay cilmiga siiyey, waxay dhaheen: weylakum thawaabullah, war weylakum, waar hooga ee, thawaabullah, waar abaalmarinta Ilaahaybaa khayrun liman aamana wa camila saalixa, abaalmarinta Ilaahay uu ku abaalgudayo ruuxa Ilaahay aaminay, camal saalixana la yimi, ayaa ka khayr badan waxan. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun baa la yidhi. Lamana kulmayso abaalgudkaa weyn, lama siinayo oo lama kulmayo qof samray oo adkaystay mooyaane. Markaa reer Bani Israa'iil iyaga laftoodana waa lagu imtixaamayay, de waa taasoo imtixaankii qaarna waa ku dhaceenoo waxa weeyaan ninkii qolana waxay dhaheen waxa weeyaan way tamaniyeen oo wayba rajeeyeen xoolihii ninkii kibriya qooqsanaay ee Qaaruun la dhihi jiray. Kuwo kalena markaa way ku najaxeenoo waxay dhaheen war abaalgudka Ilaahay baa ka wanaagsan. Subxana Allah, abaalgudka Ilaahay baa ka wanaagsan, oo way samreen oo way adkaysteen. Marka way adkaysteen. Marka fakhasafnaa bihi wa bidaarihi lard, waxaan la jaray bu Alla yidhi ninkii kibraaye Qaaruun la dhihi jiray, wuxuu Ilaahay la jaray dhulka isaga iyo daartiisiiba. Fama kana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wama kana min almuntasiriin. Manay jirin koox u hiilisa ama u gargaarta markii uu cadaabka Ilaahay uu ku yimi. Cid u gargaarta oo u hiilisa oo u guul wadaysana midna muu haysanin, miskiin. Qaabka loo cadibay haddaba Laba qisoba waa la tilmaama. Waa marka koowaadee, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu ku yihi: "War laa tafrax, war ha farxin." Wuu waaniyey, wuxuu ku yihi: "War waxan ha ku farxin, adduunyadan uga faa'iidayso, aakhirana uga faa'iidayso, adduunkaagana dheeftaada qaado." Waa u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegay. Markii dambe wuxuu dhahay Qaaruun: "Aniga waxaa xoolaha laysiiyey maxay? Cilmigayga aniga laysiiyey." Bal waxay la tilmaamay in uu yidhi: "Ilaahay anuu iga kaa jecel yahay, Muusow." Labadeenna ila laba nin ilmaadeer ba ahay, Nebi Muuse iyo ninkii la dhihi jiray Qaaruun, ilmaadeer bay ahayn, soo ma? Wuxuu ku yidhi: "Aniga ayuu Ilaahay iga kaa jecel yahay, weliba waanan ku habaaraya, waanan ku habaaraya, adiguna isoo habaar, keena habaarku uu ku dhaco ayaynu arki doonaa." Subxaan Allah. Maxaa dhacay marka? Qaaruun baa dee af labadii yeedhay oo Nebi Muuse ayuu habaaray. Wuu habaaray, wuu habaaray, wuu habaaray, Ilaahay wuu aqbali waayey. Nebi Muusena calayhi salaam Qaaruun ayuu habaaray, Ilaahay baa habaarkii aqbalay, dhulku Alla la jaray. Taasi waa qiso. Qisada labaad waxaa la yidhi waxay ahayd si uu sharafta Nebi Muuse calayhi salaam ugu cayaaro, habaarqabaha la dhihi jiray Qaaruun ayaa waxaweye gabadh buu u yeedhay. Gabadhiibuu wuxuu ku yidhi: "Gabadh yahay, intaad reer Bani Israa'iil u tagtid waad qaylinaysaa, waa dhagaruu maleegaya, dhegayso. Marka waad qaylinaysaa, waxaad dhahdaa Nebi Muuse ayaa xumaan igu sameeyey, zino wuu iga zinaystay ku dheh, Muuse iga zinaystay oo waa xumaanta igu sameeyey oo uur ii yeelay." Lacagna wuu siiyey gabadhii. Gabadhii baa intay xaruntii ama meeshii dadkii ay joogeen, maaragtay, reer Bani Israa'iil ayay tagto, way qaylisayoo waxay tiri: "Muusa sidan igu yeelay, Muusa sidan igu sameeyey." Subxaan Allah. Nebi Muuse gabadhii u yeedhay, markaasuu ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariye, yaa ku soo diray oo warkan kuu sheegay?" Markaa, subxaan Allah, oo sidan ku faray? Gabadhii baa markaa runta iska sheegto, waxay tidhi: "Qaaruun ayaa lacagnay siiyey, iguna yidhi sidaa iyo sidaa yeel." Subxaan Allah. Kadibna Nebi Muuse ayaa habaaray, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey amar ah inuu Nebi Muuse uu faro dhulka oo dhulkuna uu addeeco Nebi Muuse. Deetana Nebi Muuse calayhi salaam ayaa habaaray ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Wuxuu ku dhahay: "Ilaahayow, dhulka la go." Markaasaa dhulkiibuu la go'ay hiishiish, yacni marba qayb ayuu la go'aysay. Marka hore wuxuu dhahay maxay? Xoolihiisii dhulka isu soo ururay, maxay? Xoolihii iyo daartiisii iyo lacagtiisii iyo wuxuu ku kibri jiro o dhan meel baa la isugu keenay. Dhulkou la go, dhulkiibaa adeecay Nebi Muuse calayhi salaam, wuu go'ay. Markaa lugtiisi, lugihiisiibaa maaragtay dhulkuu sii liqaya. Markaasuu haddana haaf kale uu go'ay, madaxay halkaasi lasii istaagtay, markaasuu shug uu siiyey. Nabigeena wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhulka wuxuu Qaaruun uu sii socdaa maalin walba, waxa weeyaan qayb ama hiish buu dhulku la go'aa ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, wuxuu gaadhayaa dhulka toddobaad baa layidhi. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Maalin walba qayb baa la go'aysa, maalin walba qayb baa la go'aysa, maalin walba qayb ayaa la go'aysa, ilaa uu dhulka halka ugu hooseysa uu ka gaadhayo, nacuudu billah, oo uu ka noqonayo maxay? Alard asaabica ama alard sufla, dhulka ugu hooseeya, dhulka toddobaad ayuu gaadhaya markaa. Subxaan Allah. Kullu haadana waxa weyn waa kibir aanu xaqu lahayn ayuu kibray. Cidda kibirka iska leh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lahu lkibriyaa, Ilaahay baa kibriyaaga iyo kibirka iska leh. Walahu alcadama, weynidana Ilaahay baa iska leh. Marka qofku markuu kibro, sifadii Ilaahay weynaa uu iska lahaa ayuu ku haystaa, Ilaahayna wuu dulleeyey oo dhulka halka hoose unbuu la jaray. Yacni cagsigii uu samayn jiray, kibirkii uu dhulka iska sarraysiin jiray, Ilaahayna wuxuu dhulkood ka hoosayni. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baynu ka magan galnay kibirka noocaas. Subxaan Allah. Ilahay markaa wuxuu dhahay: "Fakhasafnaa bihi", dhulkaan la jaray, wa bidaarihi, isaga iyo daartiisi iyo xoolihiisii oo dhanba waxaan la jaray, dhulkaan la jaray. Marka subxaan Allah. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah, muu haysanin maxay? Koox u gargaarta ama cid u gargaarta oo Ilaahay sokadii uga gargaarta ma haysanin. Wamaa kaana min almuntasiriin, isaguna naftiisa umuu gargaari karaynin, cid kale u hilisana muu haysanin. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna wayka ana Allah yabsudu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir, lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina waykaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Waxa Ilaahay uu yidhi, kuwii shalay tole tamaniyayey ee rajaynaya ina booskiisa oo kale ay galaan oo xoolaha isaga la siiyey oo kale la siiyo, kuwii tamaninayay ama rajaynayay ayaa waxay dhaheen: "Alla shallaytadayada ee Ilaahay baa ilayn ciduu doono arsaaqada U waasiciya, cidduu doonana Rabbigan weyn baa ku cidhiidhiya oo qadaro oo in yar markaa siiya. Ilaahay baa arrinta oo dhan ay ku xidhan tahay, subxaana Allah. Haddaanu Ilaahay noo mana sheeganin oo Ilaahay korkayaga gallad iyo nicmo korkayga aanu yeelin, wuu yeelaye, annagana dhulkaana lala jari lahaa sidii Qaaruun oo kale, ayay dhaheen. Subxaan Allah. Markaase waxay dhaheen, kaafirkuna ma liibaano. Qofka ka kufriya nicmada Ilaahay, sidoo kale diinta Ilaahay ka kufriya, kaasina mid liibaanaya ma ah. Marka ikhwaani wa akhwaati, waxaad isweydiinaysaan, adduunyadu intay jirtay waxaa soo maraya malaayiin iyo malaayiin, mar walba ninkaasaa ugu taajirsanaa adduunyada. Xaguu aaday? Meeluu la aaday garan mayna. De lacagtiisu had weliba khaasatan qofka lacagta leh ama xoolaha leh, si kastuu isugu dayo inuu waaro, uu adduunka ku waaro, kuma waarayo. 50 sano dib ugu noqo noloshaada, 50 sano dib ugu noqo. Who was the richest man? Yuu ahaa ninkii adduunka ugu taajirsanaa? Yaa yaqaana maanta? Dhulkuu ku hooseeya. Lacagtu xitaa waxa weeyaan waxyaalahan ay dadku raadiyaan caanimada ah, xitaa lacagta laguma gaadho. Waxa qofka caankii adduunka baaqiga ku noqdo waa dadka cilmiga, aqoonta iyo cilmiga iyo dadka maaragtay militariga ayaaba xataa waxa weeyaan ka caansan ama adduunka kaga waarid badan. Markaa subxaan Allah, markaa lacagtu wax allaala iyo waxay maaragtay qiimo leedahay ma jirto mar haddii laga saaray iimaankii oo laga saaray maaragtay daacadii Ilaahay. Wax allaale iyo waxay qiime adduunka ay ku leedahay ma jirto. Waanaad ogaan doontaan qof kasta oo xoolo leh oo lacag leh, haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan ama daarta aakhire aanu ku raadsanin, mid isaga halaagaysa ayay noqonaysaa. Waana la arkayaa, wayna dhici doontaa, mustaqbalkana way dhacaysaa, wayna dhici jirtay. Marka taas waxay ahayd yacni dhacdo dhacday xilligii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu noolaa. Waxaa kaloo jirtay dhacdo kale oo dhacday xilligii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu noolaa. Dhacdadaasna waxaa inooga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale rasuulka Ilaahayna uu inooga warramay. Wuxuu dhahay nebigeennu, Nebi Muuse wuxuu ahaa nin yacni xishood badan, aada u xishood badan, rajul maaragtay xishoonaya, nin aada u xishoon jiray buu ahaa. Marka nimankii reer Bani Israa'iil baa waxay dhaheen, ninkani maalin walba wuu xishoodaa, wuu xishoodaayo, waa kanoo dharkiisan bixinba maayo, isagoo qaawan maynaan arkin, isagoo maaragtay shaatigiisa iska bixinaya maynaan arkin. Ninkan jidhkiisa waxbaa ka siiya, baras buu qabaa, cudurka baraska ayuu qarsanaya, waxbaa siiya, cudur baa jira, aafo iyo dhibaata haysa bay dheheen. Ila waa Yahuudiya, subxana Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Kadibna way ku xanteen ilaa markii dambe ay dhaheen maxay? Ninkani rajulba maaha. Ma ogtahay ninkani yacni dakarkiiba ma, yani xubinkii taranka raganimadaba ma laha, ninba ma aha ninkani, subxaan Allah. Waa waxaanuu mar walba dharka la sito, waxa weeyaan waxa ninkani maba lahaba, rajulba maaha, ninba maaha, raganimoba male. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aayad qur'aana wuxuu inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa takunuu, ha ka mid noqonina, kaladiina aadaw Muusa, kuwii dhibi jiray Nebi Muuse oo kale ha ka mid noqonina. Oo nebigeennaba aad bay u dhibeen, oo waxa weye isagoo maalintii dagaalkii reer Bani Hawaasin markii laga soo laabtay, isagoo nebigu khaniimadii qaybinayo, qof walba maaragtay, qabiil walba ama qofkii u yimaada ee uu islaamnimada uu kusoo dhaweynayo uu xooleysiinayay, ayaa ninkii la dhihi jiray Dulkhuwaysira, yacni nin maaragtay khawaarijta ka mid ahaa ee nabigeena uu sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa dhacday, wuxuu ku dhahay nabigeenna: haadihi qismatun laa yuraadu biwajhi illah. Waxa weeye qaybintan aad qaybisay mid cadaaladaba maaha, Ilaahay wejigiisana kama rabtid. Markaa saxaabigii baa u yimi nebiga, markaasuu sheegay, wuxuu dhahay, ninkaas wuxuu ku hadlay, rasuul Allah, miyaanad ogeyn? Wuxuu ku leeyahay xoolahan aad qaybinaysid cadaaladba uma qaybinaysid, Ilaahayna kuma raadinaysid. Subxaan Allah. Nebigeena wuxuu dhahay, waxa weeyaan dhibtii loo geystay Nebi Muuse ayaa ka weynayd dhibta aniga lee geysto. Dhibtii Nebi Muuse calayhi salaam ay reer Bani Israa'iil u geysteen ayaa ka weynayd dhibta aniga lee geysanaya, subxaan Allah. Marka Ilaahay muxuu inoo tilmaamay? Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay inay Nebi Muuse dhibeen, oo xataa ay ku dhibeen maxay? Jidhkiisii ay ku dhibeen, jidhkiisii baa ka baxsan waayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa takuunuu, ha ka mid noqonina, kaladiina aadaw Muusa, kuwii dhibay ee dhibta mariyey, aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu, ee Nebi Muuse intay dhibeen Ilaahayna uu ka beriyeelay wixii ay ku dhibeen. Nebi Muuse qur-aanka waa ka Ilahay nooga warramayay subxaana wa tacaala. War maxaad ii dhibaysaan buu yidhi, idinkoo og inaan ahay rasuul, idinkoo og inaan ahay rasuulkiini, maxaad ii dhibaysaan buu dhihi jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Fabara'ahu Allahu mima qaaluu, Ilaahay baa ka beriyeelay wixii Ay ku sheegeen marka maxay ku sheegeen? Waxay ku sheegeen inuu xanuun uu qabo ama baras uu qabo ama aanu nin ragoo dhammaystiran aan ahayn. Maalin baa marka Ilaahay baa wuxuu doonaya inuu beri yeelo addoonkiisii iyo nebigiisii saalixee wanaagsanaaye Muuse calayhi salaam. Marka isagoo qubaysanaya ayaa dharkii wuxuu dhigay dhagax dushiisu saaray. Dharkii uu iska bixiyay, dhagax dushiisa uu saaray. Subxaan Allah. Dabadeedna Ilaahay amarkii dhagaxiibaa turaanturooday, dhagaxiibaa soo dhacay, macnaa wuu turaanturooday, maryihiina dusha ayay ka saarnaayeen, soo ma? Subxaan Allah. Marka maradii buu ka daba orday, waanu qaawanaa markaa Nebi Muuse calayhi salaam, ila wuu qubaysanayay. Maradii buu ka daba orday, muxuu yidhi? Thawbii xajar, thawbii xajar, thawbii xajar, laa ilaaha illa Allah, thawbii xajar, thawbii xajar, dhagixii iyo maradaydii, dhagixii iyo maradii. Dhagixna wuu soo giraangirtamay oo saasuu usoo socdaa. Markaa meel taagaa buu ka soo socdaa. Siduu dhagixii usoo socday, marihii maryihiina wuu jiidanayay, ayuu golihii reer Bani Israa'iil uu la soo galay markaa. Subxaan Allah. Dabadeedna Nebi Muuse baa ka daba ordaayey, maryihiisii buu soo qaatay. Reer Bani Israa'iilna waxay arkeen Nebi Muuse isagoo cayaana bay arkeen. Kolkaasay ogaadeen inaanu xanuunka baraskana qabin, oo Ilaahay baa ka bari yeelay wixii ay ku tuhmeen addoonkii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay ee Muusa calayhi salaam. Ilaahay baa ka bari yeelay. Deetana intuu dharkii gashtay buu Nebi Muuse dhagaxii u cadhoodayoo ushiisii buu qabtay, markaasuu ku dhuftay, markaasuu falliidha kala noqday dhagaxii. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Calaa kulli xaal, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa kaana cinda Allahi wajiiha. Wuxuu ahaa Muuse calayhi salaam Ilaahay agtiisa mid jaah iyo maaragtay maamuus ku leh. Allahu akbar. Ilaahay agtiisuu maamuus iyo qiimo ku lahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay agtiisa ayuu maamuus iyo qiimo uu ku lahaa. Waxa la inuu maamuus iyo qiimo uu ku leeyahay waxaad ku garanaysa, Ilaahay wuxuu weydiistay in walaalkii oo la dhashayo Nebi Haaruun ahaa inuu Ilaahay nebi ka yeelo. Ilaahayna wuu ka yeelay. Muxuu dhahay? Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Ilaahayo walaalkay wasiir iiga dhig, nebi iiga yeel oo Haaruuna oo walaalkaya. Ilaahay wuu ka aqbalay. Marka waa lagu siiyey baa la yidhi maxay wixii aad rabtay. Waayo waxa weeyaan Ilaahay agtiisa ayuu maamuus iyo qiimo uu ka leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam dabcan wuxuu ka mid ahaa shantii rasuul ee ululcasmiga ee ugu fadliga badnaa. Shanta rasuul maxay kala yihiin ee ugu fadliga badan? Kow, Nebi Nuux calayhi salaam. Laba, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Maxamed, oo dhammaantood ugu wada fadli badan. Shantaasaa la isku dhahaa maxay? Ululcasmi. Ilahay ba Qur-aanka inoogu tilmaamay subxaana wa tacala isagoo nebigiisa la hadlaya: "Isbir kamaa sabara ululcasmi." Nebi Allah, waxaad u samirtaa sidii ululcasmi. Ululcasmi waxa way kuwii go-aan qaadashada lahaa, rusushii go-aan qaadashada lahayd siday u samri jireen oo kale u adkayso oo u samir. Markaa rasuulka Ilaahayo, nebigeenu markaa fadligiisii baan wax ka soo qaadanaynaa Nebi Muuse calayhi salaam. Qaarna nebigeenu ka warramay, qaarna Ilaahay Qur-aankiisa inooga warramay. Wuxuu dhahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Laa tufadiluunii calaa Muusa." Ha iga maaragtay fadilina, yacni Nebi Muuse calayhi salaam, waayo maalinta qiyaame dadku way suuxayaan oo koomay gelayaan. Markay suuxaan ayaa wa ana akunu, waxaa noqonayaa buu dhahay, awala man yafiiq, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noqonayaa buu yidhi qofka ugu horeeya ee suuxidda kasoo kacaya. Mise waxaan arkayaa malak Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo rukun ama tiirka carshiga Ilaahay haysta ayaan arkaya. Deetana wuxuu leeyahay nebigeenu kala garan maayo inuu isagu iga hor kacay iyo in isaga maaragtay suuxiddaba laga dhaafayoo la yidhi maadaama aad ku suuxday cinda aljabal, yacni buurta agtiisii markii uu Nebi Muuse ka dalbaday rabbigii inuu arko, waa kii suuxay. Ee Ilaahay markuu isu muujiyo buurtii waa kii suuxay. Marka intaa loogu bedelkeedii looga dhaafay ayaanan kala garanayn buu dhahay rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam. Taasina waxay ku tusinaysaa fadligiisa iyo inuu Ilaahay agtiisa uu qiimo iyo uu ka leeyahay. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam qiimo iyo maamuus uu ka leeyahay Ilahay agtiisa. Qiimihiisa iyo fadligiisa waxaa ka mida uu la gaarka yahay, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu Ilaahay si toosa ula hadli jiray. Wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisii ayaa la hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay baa Muuse hadal la hadlay, rabbigii weynaa subxaana wa tacaala. Waxaa ku tusinaysa Ilaahay siduu u ammaanay nebiga iyo rasuulka Nabiyullahi Muusa: "Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya." Allahu akbar.
Mid walba waa sifo cajiiba oo uu leeyahy Nebi Muuse. Wadkur fi lkitaab, kitaabka waxaad ku sheegtaa, kitaabkan weyn ee Qur-aanka, laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, ean xagga hore iyo xagga dambeba baatil iyo xumaan weligii kaga imanaynin. Waxaa lagu xusayaa addoonkii Ilaahay ee Muuse ahaa, ee Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ahaa maxay ninkaasi? Mukhlas, nin u gaar yeela cibaadadiisa iyo camalkiisaba Ilaahay subxaana wa tacala. Mukhlas. Wa kaana, wuxuu ahaa, rasuulan nebiyan, wuxuu ahaa rasuul iyo nebi labadaba wuu wada ahaa. Allahu akbar. Nebigu sa farqigaa udhexeeya si aan u ogaano, farqiga nebi iyo rasuul udhexeeya waxa weeyaan, si aad u ogaatid ood u fahantid, waa farqiga udhexeeya Muuse iyo Haaruun. Muuse iyo Haaruun soo laba nebi maha? Ha, waa laba nebi. Okay, maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya waa laba nebi oo walaalo ah, sax? Waa laba nebi waana walaalo. Haddana Muuse waa rasuul, Muuse, Haaruunna waa nebi keliya. Muuse wuxuu waa maxay? Waa rasuul. Marka farqiga udhexeeya Muuse iyo Haaruun waa maxay? Risaaladuu dheeriya. Risaaladdu waa maxay? Sharci cusub ayuu Ilaahay xaggiisa uu ka helay oo ah kitaabka Tawraad. Yaa helay sharciga cusub? Ilaahay baa wuxuu siiyey nebiga. Marka wuxuu noqday rasuul. Marka farqiga udhexeeya nebi iyo rasuul waxa weeyaan, kani sharci cusub ayuu Ilaahay uu siiyey. Marka Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuulan nebiyan, nebi iyo rasuul. Nebi waxa wey waa loo waxyoon jiray, rasuulna wuu ahay, shareeco cusubna wuu helay. Marka rusushu way badnaayeen, nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka farqigaasaa udhexeeya, yacni farqiyo badan baa suurtagala inay udhexayso, laakiin taasaa ugu waadixsan ama aad ku kala fahmi karaysaan inuu rasuulku yahay maxay? Sharci cusub ayuu helay, sharci cusub buu helay, halka nebigu uu raacayo maxay? Sharciga rasuulka. Nebi Haaruun wuxuu raacaya maxay? Sharcigii lagu soo dejiyey walaalkii oo ahaa rasuul ahaa oo Muuse ahaa, sharcigiisuu raacay. Marka nebiga waa loo waxyoodaa isagaba, laakiin sharci cusub ma wato ee wuxuu wataa maxay? Sharcigii rasuul isaga ka horreeyey ama xilligiisii noolaa ayuu wataa. Marka nacam, marka farqigaasaa udhexeeya waxaan jeclay inaad kala fahanteen. Marka Nebi Muuse wuxuu ahaa labadaba, marka rasuulna wuu ahaa, nebina wuu ahaa. Wa kaana cinda Allahi wajiiha, Ilaahay agtiisana wuxuu ku lahaa maxay? Jaah iyo magac iyo maamuus iyo qiimo iyo qadarinna wuu ku lahaa marka Ilahay agtiisa. Waxayna tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeclaa Nebi Muuse calayhi salaam. Istanactuka linafsi, anaa ku abuuray buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni buu Ilahay yidhi. Waxaan kugu tuuray jacayl xaggayga ka yimi, waxaanan maaragtay kuu abuuray anoo ku arkayana waan ku abuuray buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Eegmana waan kugu abuuray, oo Ilaahay waxbuu arkaa subxaana wa tacaala. Taasina waxayna tusinaysaa inuu Ilaahay uu jeclaa Nabiyullahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati watasliim. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid a inuu ahaa mustajaab dacwa, nin Ilaahay ducada uu ka ajiibo. Hadduu wax habaaro, habaarku uu ku dhacayay. Hadduu duceeyo, ducadii Ilaahay uu ka aqbalayay. Subxaan Allah. Waayahay, taasna waxay ka mid tahay waxyaalihii ugu layaabka badnaa ee uu lahaa, markaa fadligii ugu khayrka badnaa, yani khayriyadiisa iyo fadligiisa. Waxaa kaloo ina tusinaya Nebi Muuse calayhi salaam isaga laftigiisu wuxuu ahaa nin dadka la jecel wanaagga, nin khayrka la jecel. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey, Leylat Alisraa walmicraaj, markii la dheelmiyey nebigeenna ayaa waxaa dhacday nebigeenu samadii koowaad buu tegay, Nebi Aadam buu ku arkay. Samadii samo kastaba wuxuu ku arkayay nebi. Samadii lixaad markuu gaadhay wuxuu dhahay: "Waxaan arkay fa idaa Muusa", Nebi Muuse ayaa samadii lixaad joogay marka, calayhi wacala nabiyina afdal salaatu watasliim. Samada lixaad markuu joogay Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu "Waan dhaafay" buu yidhi. Dabadeedna markaan dhaafay ayuu ooyey. Bakaa Muusa, Nebi Muuse ooyey. Markaasaa lagu yihi: "Maxaad Muuse ula ooyeysaa?" Markaasuu yihi: "Wiil aniga iga dambeeyey ayaa ummaddiisii ummadayda ay ka tira badatay kuwa jannada gelaya." Ila Nebi Maxamed waxa weeyaan ummaddiisu marka jannada laba qaybood loo qaybiyo, hadda jannada wax allaaliya waxa gelaya jinni iyo insi, iyo wax allaaliyo waxa ummad gelaysa oo ah 80 ummadood baa jirtay. 80 ummadood baa jirtay. Ummadda Nebi Maxamed baana ugu dambeysay. 80-kaa ummadood oo dhan marka laysku daro, ummadda Nebi Maxamed ayaa kala badhow badh ah kuwa jannada gelaya. Bal ka waran, subxaan Allah. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala darajadaas. Dee Nebi Maxamed waa nebiga ugu, waa khayru khalqi illaah, sayidu waladi Aadam, makhluuq uu Alla abuuray ka ugu khayrka badan. Carruurtii uu dhalay Nebi Aadamna waa sayidkooda iyo madaxdooda, waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka wuu ooyey Nebi Muuse calayhi salaam markuu arkay maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sii dhaafay. Markaasaa la yidhi: "Maxaad la ooyeysaa, Muuse?" Wuxuu ihi: "Ghulaam", yacni wiil Aniga iga dambeeyey ayaa ummaddiisii ay ka tiro badatay, waxa weeyaan ummadaydii oo jannada ay kaga tiro badatay. Marka sababtu uu yidhi ghulaam waa maxay? Wiil. Sababta ghulaam wuxuu u yidhi, ummadeennu inagu waxay noolaaneen maxay? 60 sannadood. Nebigana wuxuu ku dhintay maxay? 63 sannadood. Halka Nebi Muuse iyo dee boqolaal sannadood bay noolaan jireenoo waynaga cimri weynaayeen. Marka Nebi Maxamed muxuu noqonayaa? Ghulaam, yani wiil kuraya buu noqonaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nacam, waayahay. Marka wuxuu dhahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, markii shantii salaadood laygu soo faral yeelay, subxaan Allah, markii shantii salaadood laygu soo faral yeelay, 50 bay ahayd markii hore. Deetana Muusaan la soo maray. Markaasuu Nebi Muuse igu yidhi: "Maxaa Ilaahay oo idinku soo faral yeelay idinka iyo ummadiinni?" Markaasaan yidhi: 50 salaa, 50 salaadood. Markaasuu igu dhahay calayhi salaam, wuxuu igu yidhi: "Ummadaydii reer Bani Israa'iil baan aqaanay oo idinka xoog waaweynaa oo idinka cimri dheeraa. Subxaan Allah, may awoodin salaadaha intaa leeg, ma awoodayaane, dib ugu noqo Rabbigaa, dheh inaga khafiif." Marka mar walba waa kii nebigu ku noqonayey ee laga soo khafiifiyey ilaa shan salaadood markii dambe ay noqotay, oo xataa Nebi Muuse uu yidhi shantii salaadood markii laga dhigay ayuu ku dhahay: "Nebi Maxamedow, ku laabo Rabbigaayo, waxaad dhahdaa shantanna xataa naga khafiif." Nebigeenu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rabbigay baan ka xishooday," buu yidhi. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Shantaasi waa shantii aan markii horeba ku qoray lawxulmaxfuudka. Waa khamsun, waa shan aad tukanaysaan aad oogeysaan. Ilaahay agtiisana waxaa ka qoran tahay maxay? Khamsuun, 50 baa idiin qoran." Marka hal salaad markaad tukatid, salaada duhur, 10 baa lagugu daraya. Shanta salaadood mid walba 10 baa la socoto ajara oo Ilaahay agtiisa lagugu qoraya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Marka waxayna tusinaysaa maxay? Nebi Muuse inuu ahaa nin jecel khayrka la jecel, dadka la jecel, aadamaha la jecel. Muu dhihin intuu iska aamusay: "Ma 50 ba? Ha, okay, kolley 50kaas iska dhaaf, kolleyba ummadaydu iyo ummaddiisu marka 50 lagu faral yeelo maxaad uga sheegaysaa? Ila 50 kolleyba awoodiba maayaane, ha yaraadaan dee, naarta ha ku bataan," muu dhihin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxayna tusinaysaa maxay? Khayrka siduu u jeclaa, calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Ummaddiisii ummad aad iyo aad iyo aad u badan ayuu lahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Bal ummadda Nebi Maxamed marka laga yimaado, ummadda labaad ee ugu badan waa ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam iyo maaragtay reer Bani Israa'iil iyo maaragtay ayaa ah dadka labaad inagu soo xiga. Nabigeenu wuxuu xadiis inoogu sheegay, xadiis saxiixa, calayhi salaam, wuxuu dhahay habeen baa maaragtay wuu riyooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu dhahay: "Waxaa lay tusay maxay? Sawaadun cadiim, dad madow, meel aad iyo aad u madow baa lay tusay. Id rufica liya sawaadun cadiim, ayaa sare laygu soo qaaday dad badan. Markaasaan idhi: Ilaahow, kuwan ummadaydii ka dhig. Deetana waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, maya, ummadaadi maahee, waa ummatu Muusa, waa ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam. Kadibna nebigeena waxaa la yidhi: "Dhanka midiga fiiri." Mise ummad sawaadun cadiim. Sawaad, yani sawaad waxaa looga jeeda waa dad, dad badan baa halkan jooga. Markaas xaggana fiiri, mise dad badan baa jooga. Markaasa li: "Haadihi ummatuk, taasi waa ummadaadii, waa ummadda ugu badan." Dabcan way ka badan tahay, intaasoo jeer bay ka badan tahay maxay? Ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusena ummaddiisu isagana way badnayd calayhi salaam. Ummaddiisa markaa waxaa ka mid ahaa kuwo wanaagsan iyo kuwo kharaabiina, labadaba way isugu jireen. Marka faasiqiin iyo kuwo wanaagsan waxaa isugu jireen. Nebiyo ciiddaa ka badan baa ka mid ah, oo culumaa ka mid ahayd, oo cubaad baa ka mid ahayd, kuwo Ilaahay caabudi jiray, oo zuhaad, kuwa adduunka ka saha qaata baa ka mid ahayd, oo boqoriyo muluk baa ka mid ahayd, oo saada iyo maaragtay madax dhaqameed waaweyn iyo dad cuqalo ah oo cilmi leh ayaa ka mid ahaa, rag iyo dumarba oo wanaagsan baa ka mid ahaa. Dhankaa taa bedelkeedana waxaa ka mid ahaa maxay? Faasiqiin, faajiriin, kadaabiin, malcuuniin, fasahaadayaal, wax waloo xunba waa ka mid bay ahayn. Haddaynu soo qaadano ummaddii Nebi Muuse calayhi salaam, dadkii wanaagsanaa ka mid ah, nebiye ah, nebiyaa ka mid ah ummadaas. Waxaasoo nebiye ah oo isaga ka dambeeyey badankoodu waxay raacayeen sharcigii Nebi Muuse. Waxaa ka mid ah Nebi Yusha calayhi salaam, sharcigii Nebi Muuse u raacay. Waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Kalib oo lagu tilmaamay inuu rasuul ahaa, inuu nebi ahaa. Waxaa ka mid ah maxay? Walaalkii Haaruun calayhi salaam waa nebi. Waxaa ka mid ah maxay? Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Shamuel iyo Daniel iyo Cusayr. Subxaanaka ya Allah. Kullu haula alambiya, nebiyadaasoo dhan waxay raacayeen sharcigii Nebi Muuse. Ummadiisun bay soo hoosgelaysa, waa sharcigii kitaabkii Towraadun bay raacayeen oo ku dhaqmayeen. Kuwaasoo nebiya, Alyasac iyo Dulkifli iyo Ilyaasiin, waa nebiyo cidda ka badan. Sharcigii Nebi Muuse ayay raacayeen calayhi salaam. Culummo waaweyn bay lahaayeen oo qaar badan nabigeenu inooga warramay oo reer Bani Israa'iil. Waxaa ka mid ah caalimkii ama caabidkii la dhihi jiray Jurayj, waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Kafiil ama Kifli la dhihi jiray. Boqoray lahaayeen. Waxaa ka mid ah Daaluut oo Ilaahay Qur-aankiisa inooga warramay subxaana wa tacaala, iyo carruurtii uu dhalay Daaluut, iyo ubadkii uu dhalay Nebi Daawuud calayhi salaam, iyo Asbaati. Asbaatuna waxa waa carruurtii uu dhalay Nebi Yacquub ee kasoo farcantay oo boqorro iyo madax iyo wadaado iyo cubaad intaba lahaa. Kuwaasi waa kuwoodii wanaagsanaa, walciyaadu billah. Reer Bani Israiil waxay kaloo lahaayeen maxay? Qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadu u qaaday awgeed Ilaahay uu nasakhay oo uu ka dhigay maxay? Alqiradata walkhanaasiir, doofaarre iyo daanyarro uu ka dhigay Ilaaha weyne subxaanahu wa tacaala. Qaar baa waxay caabudeen oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo ummaddii Nebi Muuse ka mid ahaa, waxay caabudeen dibi. Isla markii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kasoo badbaadiyey baddii ayay caabudeen, dibigii ay caabudeen. Waxaa ka mid ahaa kuwo amarka Ilaahay maaragtay ka cagajiida oo lagu yidhi neef yar gowraco saca, may gowricin, subxaan Allah, saa u cagajiiday. Kuwo baa ka mid ahaa amarkii Ilaahay iyo kitaabki Ilaahay intuu Ilaahay uu soo dejiyey qaadan waayey, oo Ilaahay intuu buurdhan sara samada saa u qaaday uu ku yidhi iminka qaata oo xoog ku qaata. Waxaa ka mid a kuwo intay hadalkii Ilaahay maqleen oo waxyigii Ilaahay ay maqleen bedelay oo xarifay oo kutubadii maaragtay ku cayaaray oo qiimo yar siistay kutubta Ilaahay. Waxaa ka mid a habaarqabayaal layn jiray nebiyada, yaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, kuwa nebiyada layn jiray, xaqdarro ku layn jiray oo caayi jiray oo aflagaadan jiray oo nebiyada dhibi jiray. Saa aawadeed reer Bani Israa'iil maxay lahaayeen? Dad wanaagsan oo fiicanna way lahaayeen, akhrabu lkharaabiin, kharaabyada kuwa ugu daranna way lahaayeen. Nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnayeen. Nacam. Nabiyullaahi Muusa haddaba sidee buu u ekaa shakligiisu ama qaabkiisu siduu u ekaa? Dabcan nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Maxamed calayhi salaam la dheelmiyey ayaa wuxuu nabigeenu arkay calayhi salaam, wuxuu arkay Nebi Muuse ayuu arkay. Markaa wuu ka warramay Nebi Muuse, wuxuu arkay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim, saddexdabana shakligoodu sida u ekaa buu rasuulka Ilaahay inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Nebi Muuse shakligiisu markaa wuxuu ahaa, ama yani qaab dhismeedka jidhkiisu siduu u ekaa wuxuu ahaa rajul adim, yacni nin maariina, nin maariina, midabkiisu maariin buu ahaa. Qoryo kale waxay dhaheen nin madow buu ahaa, yacni nin maaragtay madow casuus leh maariina ayuu ahaa Nebi Muuse calayhi salam. Nin cad muu ahayn, marnaba maan arkin maxay iyadoo la tilmaamayo inuu ahaa Nebi Muuse nin cad, ama wuxuu ahaa nin madow ama wuxuu ahaa nin maariina oo casuus leh marka calayhi salaam, u dhow yani midabka madowga u dhow. Marka jacdun oo maaragtay timihiisuna ay jacd yihiin ama urursan yihiin ama ay adag yihiin, yacni sida Afrikaanka oo kale, yani nin maariina madow saas oo kale ayuu ahaa, wallahu aclam. Wuxuu ahaa sidoo kale maxay? Nin dheer, rajul tawiil, yacni nin dheerna wuu ahaa. Jasiim, jidh weynna wuu lahaa, wuu xoog weynaya marka, aad buu u xoog weynaa. Waynay kusoo maraynay qisadiisii in uu markii uu labadii hablood uu ceelka u dhaaminayey inuu dhagixii 10-ka nin ay qaadayeen uu keligii qaaday, uu rujiyey. Waxaan kusoo maraynay qisadiisii inuu nin keliya feer uu ku dhuftayo uu dhintay, subxaan Allah. Waa markaa aadna wuu xoog weynaa. Nabigeena wuxuu dhahay kaannahu min rijaali shanuu'a, wuxuu u eg yahay qabiilka la dhahdo shanuu'ada, rag xoog waaweyn oo feedho waaweyn bay ahaayeen shanuu'adaasi, subxaan Allah, ayuu ahaa markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Saasuu ekaa markaa waxa weeye jidhkiisu ama jismigiisu calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tiihii ayuu ku geeriyooday, macnaha 40-kii sannadood ee uu tiiha ay ku jireen reer Bani Israa'iil, dhammaan intii diiday inay galaan beytka Baytalmaqdeska ee Ilaahay uu dhahay gala maaragtay dhulka laydiin qoray, alard alatii kataba Allahu lakum, kuwii diiday dhulkii Alla uu qoray ama Ilaahay ugu ballan qaaday inay gelayaan, kuwii diiday dhammaantood way dhinteen. Xataa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun way dhinteen. Waxaa hor dhintay Nebi Muuse calayhi salaam xilligii tiiha, waxa cafwan, waxaan ujeeda yani Nebi Haaruun ayaa horgeeriyooday xilligii tiiha ay ku jireen reer Bani Israiil, 40-kii sannadood ee la ganaaxay. Marka Nebi Muuse ayaa waxaa loo waxyooday oo waxaa lagu yidhi walaalka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam ayaa la oofsanayaa ee waxaad keentaa jabal, yacni meel buura dusheeda keen. Nebi Muuse wuxuu yidhi Haaruunow ina mari. Way israaceen, labadoodii baa israacay, meel buura bay tageen. Deetana waxay arkeen guriba ayay arkeen qurux badan, sariir baa taallay. Deetana Nebi Muuse wuxuu ku dhahay sariirtaa seexo. Sariirtii buu Nebi Haaruun uu seexday. Subxaan Allah, intii uu hurday baa Ilaahay oofsaday Gurigii iyo sariirtiina cirkunbuu Ilaahay la tegay, subxaanahu, subxaana Allah. Deetana Ilaahay baa sare, xagga sare geeyey. Marka Nebi Muuse isagoo keligii ah ayuu qoomkii reer Bani Israa'iil ee dhibta badnaa ayuu kusoo laabtay. Waxay dhaheen: "Mee Haaruun? Wallaahi Haaruun adaa dilay. Haaruun annagu waan jeclayn, wuu kaa jiljilicsanaa." Dabcan Nebi Haaruun calayhi salaam, say sheegtay reer Bani Israiil, say sheegan jireen, waxay dhihi jireen maxay? Haaruun iyo Muuse, Haaruun baa noo naxariis badanoo noo qalbi furanoo waa kan, waa kan, waa kan. Marka waxay dhaheen: "Haaruunna waa dishay Muusow." Markaasuu: "Ma walaalkii baan dilay? Ma walaalkii baan dilay oo nebiya?" Subxana Allah. Waxay dhaheen: "Maya, jacaylkaanu jeclayn awgeed ayaad malaa ka hinaastay, adaad dilay," bay ku dhaheen. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Unduruu ilaa haula alyahuud, yahuuddaa balu fiirsada, subxaana Allah. Ilaahay buu baryey markaa, salaad buu tukaday Nebi Muuse calayhi salaam. Kadibna waxa weeyaan Ilaahay baa ducadiisii aqbalay. Nebi Haaruun oo sariirtii ku jiifa ayaa marka ay arkeen reer Bani Israa'iil, maa bayna asamaai waalardi, meel u dhaxaysa samada iyo dhulka ayay ku arkeen. Markaasay yaqiinsadeen maxay? Inuu Nebi Muuse, Nebi Haaruun uu Ilaahay dartii u geeriyooday marka calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam yacni sanad ama 2 sano kadib ayuu isaguna uu geeriyooday. Intaanu geeriyoonin waxaa jirta qiso cajiiba oo rasuulki Ilaahay inoo sheegay oo xadiiska Saxiix Albukhaariga ku yaalo, yacni qiso saxiixa weeyaan, Saxiix Albukhaariga ku taala. Wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, malagii ayaa u yimi Nebi Muuse calayhi salaam si uu nafta ama ruuxda uga qaado. Nebi Muusena ma garan karana, miyuu garanaya mise muu garanaynin? Waayo xilligii hore, subxaan Allah, xilligii hore malakulmowtku isagoo sawirka ibni aadamka, sawir maaragtay isku soo shabahay aadamaha ayuu u iman jiray, bani aadamka uu iman jiray oo ruuxda ka qaadi jiray. Marka isagoo oo insaan u eg ayuu u yimi. Dabadeedna wuxuu ku dhahay: "Maxay ruuxdan kaa qaadaya?" Nebi Muuse feer buu ku dhuftay. Marka falatamahu, feer buu ku dhuftay. Deetana fafaqat caynahu lyumna, ishiisa midigeed ayaa malakulmowtkii laga soo riday. Subxaan Allah, ishii midigta ayaa ka soo dhacday, subxaan Allah. Leanna wayn tilmaamnay Nebi Muuse inuu ahaa maxay? Nin xoog weyn, subxaan Allah. Malakulmowtkii baa dib u noqdo, wuxuu dhahay: "Rabbiyow, addoonkaagii Nebi Muuse ee agtaada maaragtay qiimaha iyo qadarinta ku lahaa ishii buu iga riday, mana rabo ninka inuu dhinto, ma rabo." Subxaan Allah. Aslanna nebiyadu markay dhimanayaan waa la kala dooransiin jiray. Si xadiid baa kusoo arooray, nebi kastaa markuu dhimanayo waa la kala dooransiiyaa inuu adduunka kusii waaro iyo inuu geeriyoodo oo rabbigii uu la kulmo. Marka rusushu waxay dooran jireen maxay? Inay adduunyadan ay ka nastaan oo ay rabbigood la kulmaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa faray, wuxuu dhahay, ishii buu Ilaahay u bogsiiyey subxaana wa tacaala malagii. Dabadeedna wuxuu ku dhahay: "Waxaad intaad ku noqoto Muuse, waxaad dhahdaa gacantaada waxaad saaraysaa thawr." Thawrku waxa weeyaan, subxaan Allah, waa sac ama waa dibi oo kale. Gacantaada markaa wixii tintiisa intaa gacantaadaas ay gaadho, wixii timihiisaasa, dhogortaas neefkaas de maaragtay dibiga, wixii kaa soo raaca mid walba sanad ku dhufo, intaasaad noolaanaysa. Nebi Muuse ba waxa uu yidhi: "Uma maada?" Oo intaa kadib maxaa xiga? Kaasada waad dhimanaysaa, naftun baad keenaysa, subxaan Allah. Intaad malaayiin sano haddaad xitaa noolaato, naftun baa waa lagaa sugaya, subxaan Allah. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt weeyaan, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa weeyaan, subxaan Allah. Markaasuu li: "Idan iminkaba iga qaad haddaba, haddii ay kolleyba aan geeri u sugayo un iyo dhimasho un aan sugayo, iminkaba nafta iga qaad." Markaa, subxaan Allah, sidaas ayuu Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamaa, wallahu aclam, inuu Nebi Muuse markuu geeriyoonayo wuxuu arkay xabaal qurux badan ayuu arkay. Malaa'ig baa xabaal bay qodaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa u qodaysaan xabaashan? Yaa iska leh?" Markaasay dhaheen: "Addoon wanaagsan oo deeqsiyahoo ka mid a addoommada Ilaahayba ayaa iska leh. Haddaad adigu gasho oo aad seexato halkaas, waxa weeyaan gurigaagu noqonaya." Sidiibuu xabaashii uu ku galay. Ilaahay baa halkii ku oofsaday subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Qabrigiisa iyo xabaashiisa Nebi Maxamed baa inooga warramay. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam intaanu geeriyoonin Ilaahay buu baryay subxaana wa tacala. Wuxuu Ilaahay weydiisan jiray oo wuxuu Ilaahay ka baryay maxay? Inuu Ilaahay Baytilmaqdeska, yacni magaalada Qudus, dhulka barakaysan ee Filistiin, in uu agtiisa uu ku aaso. Waayo xilligii tiiha ayuu dhintay baan nidhi, subxaana, xilligii tiiha 40kii sannadood ee la ganaaxay reer Bani Israa'iil buu geeriyooday Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa muu gelin dhulkii barakaysnaa ee Filistiin. Nebigeenu wuxuu dhahay calayhi salaam: Waxa xabaashiisu ay tahay meel ramyati xajar, meel dhagax laga tuuro ayay u jirtaa maxay? Dhulka barakaysan ee Filistiin, dhulka barakaysan ee Filistiin ama Baytilmaqdeska ama magaalada Qudus ee sharafta iyo karaamadaba leh, meel dhagax looga tuuro ayay xabaashiisu ay ku taallaa. Markaas wuxuu dhahay nebigeenu cinda kathiib alaxmar, meesha tamuuxa ah ee ciiddeedu cas tahay, guduudan tahay, yacni halkaasuu ku aasan yahay. Haddaan halkaa joogi lahaa la ra'aytukum fi, yani waan idin tusi lahaa, yani haddaan halkaa joogo waan idin tusi lahaa, yacni xabaashii Nebi Muuse calayhi salaam cinda kathiib alaxmar, meel maaragtay taaga ah oo ciiddeedu ay cas tahay, ramyat xajar, meel dhagax looga tuurana u jirta Baytulmaqdeska, halkaasaa lagu aasay oo uu maaragtay lagu xabaashiisu ay tahay. Marka dabcan markaa culummadu way isku khilaafeen meeshaasi ma Qudusba mise waa Xayfa mise waa Khaliil, magaalooyinka kala duwan ee dhulkan barakaysan ee Filistiin uu ka kooban yahay. Calaa kulli xaal waxay dhaheen maadaama xilliga aanu gelin Nebi Muuse calayhi salaam dhulka barakaysan ee Filistiin, waxa weye waa meel u dhow dhulka barakaysan ee Filistiin ama magaalada ta ugu dhow Filistiin, Qudus, oo ah Xayfa. Markaa waxaa suurtagala maxay? Inuu Xayfa uu ku aasan yahay. Markaa Yahuuddu iminka xabaalo iyo qabriyay dhahaan halkanaa meeshii Nebi Muuse ah, lama hubo lamana garanayo. Rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay maxay? Meel dhagax looga tuuro ayuu Baytilmaqdiska u jiraa. Marka ma u dhow yahay oo Baytilmaqdiska agtiisuu ku aasan yahay oo Qudus buu ku aasan yahay, mise waxa weeyaan waxaa looga jeedaa magaalata ugu dhow Qudus ayuu ku aasan yahay oo ah maaragtay Xayfa? Yani ma garan karin, culummada khilaaf baa halkaa ka jira. Marka wallahu aclam, Ilaahay baana og subxaana wa tacaala xaqiiqada og. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay markii habeenkii leylat alisraa walmicraaj, habeenkii la dheelminayay, inuu Nebi Muuse uu ku arkay xabaashiisa isagoo tukanaya, isagoo hee tukanaya, calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisii nabadgelyo korkiisa ha yeelaan. Nebigaas wuxuu ahaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waana nebiga ugu badan ee Ilaahay uu Qur-aanka kaga warramay qisadiisa. Waa qisada ugu badan ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka loogu sheegay. Magiciisa oo keliya baa Ilaahay ku sheegay 136 jeer. Nebi kale oo Ilaahay uu ku magaciisa heerka intaa gaadhay maba jiraba, maba jiraba, subxana Allah. Nebi Aadan 25 jeer baa lagu sheegay magaciisa, Nebi Ciise 25 jeer baa magaciisa lagu sheegay, Nebi Maxamedna 4 jeer baa Maxamed lagu sheegay iyo hal mar oo Axmeda. Nebi Muusena 136 jeer baa lagu sheegay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Qisadiisuna waa qisada ugu badan ee kitaabkan weyne Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. In badanna Ilaahay wuxuu isbarbar dhigi jiray oo isku barbardhiga Qur-aanka kitaabkii Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse Towraadda ahaa inuu ahaa kitaab nuura oo iftiina oo ilaysa, oo reer Bani Israa'iil hadday wax garanayeen xilliga ay wax badan ay ka faa'iidayeen, oo la mid ahaa yacni dabcan kitaabkan weyn ee Qur-aanka. Laakiin subxaan Allah, Ilaahay wax walba wuxuu u qoray maxay? Dhammaad iyo gebagabo. Wuu dhammaaday kitaabkaasi, waanu gebagaboobay. Ilaahay baa inoo sheegay Qur-aankan weyne, kitaabkan weyne Qur-aanka ayaa ah ka rumaynaya wixii ku qornaa maxay? Towraad, wa muhayminan calayhi, iyo kan haymaneeyey ee dhammaantood oo dhan nasakhay gebi wax allaale wixii kutub Ilaahay uu soo diray oo dhan. Kitaabkan weyne Qur-aanka cadiimka ah ayaa haymaneeyey oo wada nasakhay, subxaan Allah. Wax allaaliya wixii ku jirtay, yani waxaan ujeeda yani faa'iidooyinkii mucda ahaa ee ku jirtay gebi wixii oo dhan maxay? Ilahay kitaabkan weyne Qur-aanka uu kusoo koobay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii qisadii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo, kuwa jannada ku kulmana Rabbiga weyn subxaana wa tacaala haynaga yeelo, isaga iyo xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee aynu jecelnahay, ee nebigeena Maxamed iyo qaa'idkeenna iyo cadiimkeenna iyo xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sayidu waladi Aadam, khayru khalqi illah, oo ah maxay? Khalqi ama makhluuq Alla abuuray kii ugu khayrka badnaa, caruurtii Nebi Aadamna sayidkooda iyo maaragtay madaxdooda, calayhi wacalaa nabiyina. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo nabadgeliyo ammaan korkiisa ha yeelo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Kulan dambe oo xiise leh iyo inagoo insha Allahu tacala ku kulmi doona duruus ka duwan darsiyadan haddii Alla ka dhigo. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.